Buu ka dhigayaa dheh. Yaa adiga lagaa af Soomaali badan, laakiin ha xanaaqin hadhiin hebel see u wadataa, hebel maxaa wallaahi haddaa hebel hadduu soo baxo anigu ma yeelayo. Waxaasi no waxyaabaha maaragtay, waxyaabaha dadka lagaga badiyo bay ka mid tahay. Haddaad maanta dhan adigu tiraahdo hebel baan wataa, hebelkaaga wado, 90 qof la soo dhex fadhiiso, hebel wallaahi waa nin khatara, waa nin halkaa ka soo shaqeeyey, wallaahi waa nin dalka iyo dadkaba bridge ka dhigaya. Waa inaad doodaadu ay ku fadhidaa mar walba hebelkaa aa wadatid. Musharaxnimadaaday caddaynaysaa, waxay caddaynaysaa quality-ga aragtidaaday caddaynaysaa, laakiin ha xanaaqin. Haddaa laakiin xanaaqdoo tiraahdo maxaa hebel u sheeg sheegaysaa, maxaa hebel u wadataa, see hebel u wadan kartaa, see hebel u diidi kartaa, taasi aragti ma aha. Waxay abuuraysaa naxli, waxay abuuraysaa aragti doodaha aynu hayno ka duwan iyo jadwalka meesha inoo saaran bay abuuraysaa. Narrative dad badan oo raadinaya baa jira oo intaa xumaan ka dhigaya oo qaadanaya oo dad doonaya inay ku kala fogeeyaan, laakiin cid ku kala fogaanaysaa ma jirto. Laakiin mustaqbalka dadka iyo deegaanku waa maamulka Waqooyi Beri, liidarka madaxweynaha halkaa ku fadhiista ee sharciyadda u helaa. Mustaqbal siyaasadeed iyo mustaqbal deegaan wax la yidhaahdo baa jira. Nin jeclaysi waxa la yidhaahdo, dad aragtidoodu ay ku kooban tahay shaksi jeclaysi baa jira, iyo dad aragtidoodu ay ka weyn tahay intaa oo deegaankani meesha uu u socdo arka ama fahansan. Marka ololaha siyaasaddu kuma koobna shaksi keliya inaad maaragtay aad ka cadhooto oo shaksigaad la yidhaahdo maanta dhan shaksi baa la wataa, maaha. Marka intaasoo dhan laga yimaado, nimayow, meesha doorashaa ka dhacaysa, doorashada ka dhacaysa bannaankaasay taallaa. Xildhibaanaha soo jaangoynaya, xildhibaanadaasaana soo dooranaya guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa gole iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maalinta doorashadaasi ay dhacdo, dalka iyo dadka waxaa loo jahaynayaa waxqabad wax la yidhaahdo, maamulkaasaana lagula xisaabtamayaa hadday mashaariic tahay iyo hadday horumarin tahay. Aniga halkaa mid baa ii raacda, midka ii raacda aan kusoo koobayo waxa weeye oo qodobkayga ah, aragtiyada way kala duwan yihiin dadku. Musharaxiin waxaa jira dowladda federaalka aan la tusi karin oo haddana olole siyaasadeed ku jira, laakiin anigu musharaxiintaa ma wati ka shaqsi ahaan, waayo deegaanka dan uma aha waqti xaadirkan siyaasad dowladda federaalka liddi ku ah ama ka soo horjeeda. Taas aragtideeda waxaan ku cabirayaa ninka ololaha ku gelaya inaan dowladda federaalka cilaaqaad lala yeelan, de waa nin doonaya in halkaa lasoo fadhiisto ama maamul kale inuu hoos fadhiisto doonaya. Aragti waqti xaadirkan deegaanka deeqdana maaha, laakiin ololaha ninka dowladda federaalka Soomaaliya ka cararaya waxa uu doonayo qof walba wuu garan karaa. Laakiin waqti xaadirkan dalkan iyo deegaankan masiirkiisa waxaa lagu aamini karaa siyaasadda dowladda federaalka nin ku xidhan, waxaa lagu aamini karaa aragtida dowladda federaalka nin ku dhisaya deegaankan oo kula shaqaynaya. Laakiin nin intaa ka duwani nin ma aha dalkan iyo deegaankan meel geynaya. Waana aragti saxa in laga soo horjeedsado, ololihiisana la dhaliilo, waxna laga sheego, waa caqligal weeye, macquulgal weeye. Laakiin wixii kale hadduu dowladda aragtideeda uu aqbalsan yahay, kula shaqaynayo, siyaasadaha jira arko, wixii kaloo laga sheegaa anugu waxaan u arkaa inay nin jeclaysi tahay ama wax kale tahay ama de arrimo aan loo baahnayn ay tahay. Dalka iyo deegaanku maamul buu leeyahay. Maamulku muxuu ku dhisan yahay? Aragtida dowladda federaalku ku dhisan yahay. Siyaasadaha inaga soo horjeeda maxay inagu diidan yihiin? Waxay inagu diidan yihiin aragtida dowladda federaalka aynu qabno ama aynu ku dhisannahay bay inagu diidan yihiin. Marka nin kale aragtidana lagu diidan yahay baan ana diidanahay, de waad garan kartaa, qof walba uu garan karaa waxa uu ka shaqaynayo, waxa uu wado, musharaxnimadiisuna inaysan shaqaynayn, warkiisuna nin caddaystay inuu yahay oo kambaynkiisa halkaa aan baqarsanin. Marka already waxaa kusoo koobayaa, nimayo, mustaqbalka deegaanka wax walba ka weyn shaqsi. Hadda waxaan arkaa kursi laysku cayrsanayaan arkaa, haddaan hebel soo bixin wallaahi ma yeelayo, haddaan hebel kale soo bixin. War yeel ama ha yeelin, dalka iyo dadku waa Waqooyi Bari State. Mustaqbalka siyaasadeed iyo future-ka inaad raacdid baa kaaga habboon wax walba. Madaxweynihii halkaas soo baxana qofku aragtidiisa inuu kusoo koobo ololo siyaasadeed maaha. Hadda dad badanoo waxaan u jeedaa ololaha siyaasadda xataa hadduu dhammaado howlo kale la soo baxaya iyo wax kaloo aynaan fahmayn oo dana gaara lahaa markii hore, oo aragtidoodu markii hore ololaha siyaasadda keliya ay ku koobnayn, wax kale ay ugu hoos lamaanaayeen. Marka nimanyow, siyaasadda aragtidu way dhammaanaysaa, ololaha doorashadu way dhammaanaysaa, laakiin dad badan oo waxaa jira kusoo dhex dhuumanaya Ololaha doorashada hadda jirta oo dhahaya, "Wallaahi haddaan hebel la soo saarin, wallaahi tan baa dhacaysa, halkan bay ka dhacaysaa, hebel baa la," waxaasi waa khalad. Waxaynu arkaynaa doorashada markii la doorto, madaxweynuhu yimaado, madaxweyne ku-xigeenku yimaado, dad badan oo inala joogay oo inala aragti ahaayo waxyaabo badan siyaabo khaldan ololaha uga hadli jiray oo aragtiyo kale iyo fikirro kale xambaarsan baad arkaysaan. Arrintaana waxaa iskale miidiyaha iskale. Anyway, waxaan kusoo koobayaa mustaqbalka dadka iyo deegaanku waa musharaxa ku xiran dowladda Federaalka Soomaaliya, aragtideedana qaba, kana madax bannaan isteedyada dhinacyada inaga jira. Taa nin weliba ha aamino. Nin la aragtiya isteedyada dhinacyada inaga jirana waxba ma soo kordhinayo. Waa nin diidan aragtida dowladda federaalka, waa nin diidan aragtida deegaankani uu ku dhisan yahay, laakiin jecel isteedyada dhinacyada inaga jira in ay maaragtay uu la aragti noqdo. Inyo wax la yidhahdo halkaa la soo fadhiisto. Siyaasadeennuna kuma xirna inyo wax la yidhaahdo iyo inaynu gadoon siyaasadeed aynu galno. Dowladdaasaa haysa mandate-ka, dowladdaasaa dalka dowlad u ah, maamulkana ayadaa qayb weyn ka qaadanaysa. Waxaa looga baahan yahay hogaamiyaha soo baxaya mashaariicda deegaankani uu lahaa, saddexdaa gobol, gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer, mashaariicdoodu markuu madaxweynuhu saa usoo baxo oo doorashadani ay dhammaato in si toosa loogu soo fasaxo. Waana aragtida saxda ah. Intaa wixii ka duwan qofku iska hadlaya ha iska hadlo. Aad baan idiin salaamayaa, waana ku mahadsantihiin intaa waqtiga yar ay siiseen, nimayow.
Xasan, waa mahadsantahay, si fiican
War Xasan, odaygii Cabdisaaq Khaliifa ee tuutubiilka labada mataanaha waa ku rafatay maanta, waa ku salaamaya.
Maya.
Ku soco qofkii ugu horreeyey.
Cabdixaaf Laynka dambe aan gelinaynaa. In adeerta Zaynab waa iga degtay. Hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Had iyo jeer waxay ka dhawaajisaa haddii Jamaal la dooran waayo. In adeeray Maya.
Maya, degtay. Iska daa,
Jamaal iyo Firdhiya waa isku mid. Kii la doorto waa taageeraynaa, mid walba isku haya mid, in adeer.
Waan idin salaamay. Salaamu calaykum.
Qof calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, in adeer muudgal.
Adeer Garyaqaana, maanta waad soo qaban weydeen. Ma shaashadii dhowr iyo toban
Waa lagu soo waa lagu soo qabtay hadda chance u heshay ha.
Maanta dhan shaashada garaac.
Darwiishada gal Ha, maanta dhan aba waa garaacayay.
Waa culus, waa ku salaamayaa, soo dhow.
Niyo mana salaamullahi, inaadeer. Waxa weeye, inaadeer, waxa weeye xaq wuxuu horta qofku Ilaahay xor wuxuu inooga dhigay qof kasta qofku doonaya wuu taageeri karaa, xaq buu u taageeri karayaa. Waa haddii ay yihiin nimanka quman. Mid walba taageeradeeda raalli kama nihin, sababtoo ah dee horgal iyo nin meel kale noo wada ninkii taageeraya kaasi wax kaluu wataa. Laakiin ragga aan filayno inay meeshan duuliyaan, hawshan dhammaystiraan, qabyadeeda dhammaystiraan, ku xidhan dowladda federaalka, ilaa waxaan maamulkan dowladda federaalka samaysay isteedya ma samaynin. Isteedyada hal nin oo ku hambaliyeeya ma jiro. Kulli waxay ku tusayaan inay ku diidan yihiin, ma doonayaan wax qaybsiga xoogaaga yar ee caydha la bixiyo ee maarata internationalku bixiyaan. Wax la qaybsada ma doonayaan. Iyagaa doonaya inay kugu sadbursadaan oo weligood sidaa keli waa keligood shaqayaal weeye. Waxay u diidan yihiin wax kale maaha, waa sheerkaa yar ee internationalku bixinayo in cid la qaybsato. Ila waad la qaybsanaysaa, maamul meesha taagan baa tahay. Marka haddaba muhiimaddu waxay tahay wax allaale wixii federaalka la shaqayn karaya, maamulkeenna dhammaystiraya, ee maaragtay hawsheeda complete ka dhigi karaya, aan ila meerayso iyo meel kale iyo wareeg dheer inaan gallo waqti uma hayno, waa dhibaato. Cid dowladda federaalka isfahmayaan, la dhaqaajin karta, la dhammayn karta, dhinaceeda ahayn karta ayaan u baahana. Danta iyadaa ku jirta. Waxaan intaa u dhibanaynaa waa intaas. Maamulka qofkii aan doonahayn ee doonaya meelo kale iyo howlo kale wataa, dee adeer waqti uma hayno, jaanis. Haddaba ama Jamaal ha soo baxo ama Firdhiya ha soo baxee, waa taageeraynaa, waana taageersannahay, xaquna waa sidaa. Laakiin haddana sidaa ay tahay, kambeynkaaga waxaad samayn kartaa ninkaad doontaa taageeri kartaa, xaq baad u leedahay. Nin walba ninkuu taageerayo xaq buu u leeyahay. Ilaahay baa qofka bini aadamka xor ka dhigay. Ma aha hebel baa loo batay, hebel maxaa loo taageeraya, hebel iyo deserved, isagaa samaystay, iska dooro maaha qofku. Qofka bini aadanka waxaa lagu doortaa quality-ga iyo waxa uu leeyahay iyo wuxuu soo dhigay iyo wuxuu soo qabtay. Firdhiya labadii sannadood lama xaqiiri karayo wuxuu soo qabtay, maasha Allah, waanu ku faraxsanna. That's why aan had iyo jeer inta badan aad aragtaan Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye aanu leenahay. Qalaabtayada iyo qalbiga iyagu degay, isagaa rogan cas keenay. Maantana inuu dhammaystiro qabya ninkeeda dhammaystira, inkastoo Xasan waanta gadaal ka xumeeyey baasha, qabyo ninkeeda dhammaystira. Waxa weeye waddooyinkii iyo meeshii loo mari lahaa iyo intiisoo dhan iyo wuxuu la ballamay iyo wixii hawlihii isku xidhnaayeen iyo wixii o dhan buu garanayaa waddadii. Laakiin hadda ninkii loo dhiibaa waa boodbood bartaada joog.
Mudday ku qaadanaysaa, xataa haddii uu daacad yahay, xataa haddii dadaal sameeyo, xataa haddii caqabado badan baa ka hor iman karaya. Marka in aan qof dooranno wax weynoo micnaa ma samaynayso. Waa u fiicannahay hoggaan wanaagsan oo daacada oo dalka u shaqaynaya dadkaba inaan dooranno, laakiin waa goorma? Goortaasi waa goorta waxaynu ay bannaanka dhacaan, state madax bannaan, dhaqaalihiisu u socdo, ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsanaya oo la mid ah. Xaqiraaddii iyo dulmigii aynu ku jirnay markaynu ka baxno, maalintaa nin kasta oo awood isbidaya ama aqoon isbidaya diyaar bay u tahay. Maanta laftigeeda dee waa loo jeedaayo, waa taa waa lagu dhegan yahay baashi. Haddana sidaa ay tahay dhexdaan dhigno, waxaan nidhi maaragtay tartama. Marka ninkii soo baxaaba waa ninkii kale. Annaga muhiim waxaa noo ah Khaatumo danteeda ninkii ka shaqaynaya oo la shaqayn kara dowladda federaalka, maadaama howlaheedu ku xidhan yihiin. Ma rabno nin wareeg nala gala, ma rabno nin meel kale nala hoos gala. Taas waataan ka dagaalanay. Itusoo itaabsii baan rabnaa iyo wax absolutely toosan oo waddadeediina saara, aan dib daqiiqad aana dib u dhicin. Ma rabno waqti kaleo naga luma. Waxaan rabnaa maamulka iyagana complete inuu noqdo, la noqdo maamulada kale, maamul wax walba u dhimaysan yihiin inuu noqdo. Markaasaan horumar iyo wax walba gaari karnaa, ummaddana la tartami karnaa. Laakiin inaan inagu isku dheganaano maaha. Ummado oo dhan baa laynagu soo diray. Turki baa meesha ordaya, Imaraad baa ordaya, balaayo dhan baa dhex ordaysa. Marka waxaasoo dhan waa inaan ka taxadarnaa, waa inaan doorannaa dad inoo qalma oo barnaamijkeennan duulin karaya oo inaga saari kara dhulkeennan laysku haysta maalin walba hanjabaaddu meel walba ka socoto. Waxaynu shalay ka dagaalamay waad garanaysaa, dulnimadii aynu ka dagaalanay. Maxaanu dagaalamayno? Nin maanta meelaha shaati ka soo xirtay oo markuu arkay roog cas iyo adduunyo isku hagaagtay, markuu arkay shoogga soo xirtay, shalayna diidaya, xaska dabada gelinayay, uma baahnin maanta. Waxaan u baahannahay ninka ay ka go'an tahay Waqooyi Bari State of Somalia oo waddadeeda saaraya oo ummadda wax la Soomaaliyeed wax la qaybsanaya oo odhan karaya, "No, this is my state, statekan anagaa iska leh, horumarkiisaan doonayaa, cid dambe inay sheegato ama kusoo xadgudubto ma rabo, dhaqaalihiisa iyo dhismihiisa ayaan ka shaqaynaya iyo waddooyinkiisa iyo horumar si u gaari lahaa, ummadda wax ula qaybsan lahaa." Haddii laakiin aynu hirigirigtaa ku jirno, dee saasaa maalinba ruwaaba marba dhinac inaga goosanaya. Gobolladeenna qaar baa inaga maqan hadda, waad ogtihiin dhaxay iguna maqan yihiin, isku xidhnaan la'aan, maamul la'aan, dhaqaale, wax walba wax walba inooga xidhan yihiin. Cidna codkaaga ma qaadateen haddii aad dhaqaale iyo ciidankaaga midaysan oo wax walba leh aad haysato. Intaasaan dadaal ku gaadhnay. Wax yar baa hadhay, hala adkaysto. Wax yar baa hadhay. Maxay tihi islaantii? Maxay aadna maxay tihi? 35 sane haddaan lugaha dhulka kusii adkayno, Somaliland waa la aqoonsanayaa. Odaygii wuxuu yidhi, lugahaygan ka qaatay buu yidhi. Yaa nool, yaa dhintay, yaa nool? Innaga ma aha taas. 2 sanaynu wax walba ku gaadhnay oo soo koobnay. Insha Allah haddana this year, sanadkan hadda socda, waxaanu rajaynaynaa inaan maamul kumbuleeda oo meel walba gaadha aan noqonno, awood leh, ciidan cid walba yacni ka muuqda, aan cidna ku soo hambaasin, yaa cidna aanay hunguraynin. Daldaloolaada wey waxa la hunguraynayaa. Hadday og yihiin inaad wax walba kumbuleed ku yihiin, cidna kuma soo hungurisan, magacaagana kuma dhawaaqdeen, uma sheegateen, kuma dhici karaan. Marka waxaa weeye, walaalayaal, ha la isdejiyo, xaaladda caadi ha laga dhigo. Nin allaale ninkii wanaagsan inoo soo baxaa waa taageerayna, ku doonaba ha noqdo, ama Jamaal ha noqdo ama Firdhiya ha noqdo. Yaa anigu kuwa kale xoogaa waaba ka warwareegaaya, inkastoo rag badan oo fiican ku jiraan, laakiin dee aan saa u cadcadayn oo wax badan maarata iyaga laftigooda in wax laga ogaado ay u baahan yihiin. Ila wax walba waxaa la godal liqa ul baa la isaga dayaay, inaan iska fiirino ay u baahan tahay. Ila haddii kale waa lala wareejin karaa, saxan kale lala wareejin karaa. Marka Jamaalna wax badan baan ku ogahay oo qabtay, maasha Allah. Waa wiil aqoon-yahana, waa wiil maasha Allah. U malayn maayo in maaragtay sari loo dabinna loo dhigi karayo. Wuxuu u bareeray dee waa gooni. U malayn maayo kulle caqli maanta ama waxbarasho aqoon la'aan ka maqan inay jirto oo maanta dee hadduu meelo kale inagula simbir, hadduuba guulaystaba oo inagula simbirixodo, u malayn maayo yacni caqli iyo aqoon ka dhiman inay jiraan, laakiin waa wuxuu u bareeray. Yaa taana dee ummaddeedii baa joogto. Waxaan u malaynayaa cidina ka yeeli mayso haddii qofku leexdo, waddadii la rabay ka leexdo. Marka insha Allah waa guulaysanaynaa, meel fiican bay inoo maraysaa, wax inaga qaldan ma jiraan.
Hawshu waa dhegdheg weeye, alla isu dulqaato. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, hadalka wanaagsan waa sadaqo weeye. Walaalayaalow, dadka yaan la kala fogaynin. Biniaadanka waa la kasbadaa, dadkaa la isu soo dhoweeyey, kii Ilaahay u qoray ayaa guulaysanaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu guul iyo gobonnimo iyo meeshii aan ku hameeyeynay iyo horumar iyo waddankeennii jidad iyo laamiye iyo adduunye iyo barwaaqo iyo dahabkan iyo goolkan iyo magarasa batroolkan tirada badan waxaanu iska soo harqadaan oo aynu dhahno aynu inagu shaqaalo qorno, kuwa hadda shaqaalaha meelaha inaga qorta.
Nin Culusow, nin Culusow ilaade.
Ha.
Anu waan sii degayaa, war mid baan idinku soo gabagabeynaya. Hadda waxaa la yaab leh oo magaranaysaa markaasi wuxuu eegto horta doorashadu qofkii nasiib u leh baa magaranaysaa kusoo baxaya, taasi waa rayd, waa sax. Laakiin qisadaan la yaabay waxay ahayd oo hadda gabadhii way naga degtay, amaan rabay inaan su'aalo weydiiyo. Waxay dhahday boose waxaa loogu yeeray odayaasha, madaxweynaha laydin siinaya, madaxweyne ku-xigeen baa laydin siinaya, kanaa laydin siinaya. Waxa hadda loogu yeeray ee la siinayo 27 sane hore maxaa loo siin waaya? Horta dadka caqligooda miyaa lagu ciyaaraa? Anigu waxyaalahan la yaaba waxaas moogta. Marka wararta Waqooyi Bari State waa maamul jira, waa maamul la rabo in nin waliba magaranaysa dhinaciisa magaranaysa uu qabsado oo dhinaciisa ka ilaashado.
Miigow, waxaa jirtay Miigow, kaa dhexgala inaad waxaa jiray hees baa jirtay loo yidhi: "Ciyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita."
Muhiimaddu marka waxaa weeyaan
Waa ciyigi waa ka baryey inaade.
Marka waxyaalaha qaar oo aad la yaabaysaa jirta oo magaranaysa caqliyadda dadka aad moodo bal in sidii ilmo yaroo caruur oo broni lagu ciyaaraya camal miyaa la ciyaarsiinaya miyaa, waad la yaabaysaa. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan war dalkaaga iyo danta dalkaaga iyo dadkiisu dad bay dani ugu jirtaa, meeshay danta ugu jirto. Hebel ma aha, waa doorasho, waa la tartamayaa. Qofkii ku soo baxa la shaqee, deegaankaaga si horumar u gaadho, si u gaadho magaranaysa wixii uu lahaa, uu xaq u lahaa uu helo. Dibdhacan uu dib dhacay, bal adigu intaad meel fadhiisato isweydii maxaa sababay dheh. Dadku ma intaasay garan laayihiin? Hadda gobollada calanka Waqooyi Bari waa la bedelay. Waxaa la rabay iska badaa Ceerigaabo oo magaranaysaa ee sheeg dee dadka ka wada maqan la garay, laakiin waxaa la rabay deegaamadii kale ee degmooyinkii kale, tuulooyinkii kale in calankii ka babado oo shacabkii si uu toos ugu kacaan, wixii caqabaday ka hor yimaadana ay iska qabtaan bay ahayd. Waa iska degamsantahay. Markaasaa haddana waxaa la leeyahay habeen hadduu soo bixin halkaa lama tegi karo oo ama saa war waxaas waa anu waxaan u arkaa waa waxaan suurtogelayn weeye. Wax garanaysa dad ay soo riixeen inay taalmaanaya, sababtoo ah waxaan maamulka waxbaad ka dhisatay waad leedahay. Qof alaale qofkii ku soo baxa la shaqee. Anagu hadduu eeg Jamaal, anigu hadda waa wataa, Fardiyana waa wataa, waa plan A, plan B qof waliba leeyahay. Haddana saasay tahay kuwa kalaa sii sharaxan, waa nasiib. Haddana qofkii dee saasay tahay qofkaad watay baa laga yaabaa aad rabtay in magaranaysa uu haraba oo qof kale soo baxo, waa wax dhici kara. Marka haddana waxaa lagu sii dee raggu kusii kala magaranaysa xeel dheer yahay sifada magaranaysa wax loo kala xodxoto. Madaxweyne isagoo qof kani sharaxan yahay waxaa laga yaabaa inay kan isla og yihiin kale ee sharaxan kan ay isla og yihiin, oo laga yaabo laba laba, saddex saddex qaarkood inay u wada socdaan. Marka taas waa xeeladda gaarka raggu isdheeriyin sharaxaya. Tan waxaa timi magaranaysa federaalka iyo magaranaysa howlahaas. Federaalku horta sideedaba dee qofka federaal ka xanaaqsani, federaalku waa dowladda federaalka iyo maamuladoo dhan xukuma sii weeye. Qofka aan caddayn isagu inuu halkaa u socdo, xaguu u socdaa, waa su'aal isweydiin mudane. Ma dalka iyo dadkan dadkii disputed area ku sheegayay, xaqooda cunayay, dambabasayey, waxaan jirin ku sheegayay, macdantoodaas iyo shidaaladoodaas iyo barwaaqadoodaas inay arkaan dadka wax bixiya ama dalalka caalamka wax soo saara ama wax lala sheergalaya dhiilaaska lala galo bay diidanaa. Miyuu macnaha wadaa ee haddaba aad aragto ficilkooda xun, waxa wax liirgaraynaya ficilkooda xun ay ku dhaqmayaan labada hareeraha kaa xiga ayaad aragto maalkaas soo socdaa. Marka waa isweydiini. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan war qofkii calafkiisu u qoraa Waqooyi Bari State ku soo baxaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay min shacab, min ciidan, min qof waliba maamulkiisa inuu hareertiisa qabsado oo dhinaciisa ka ilaashado. Barwaaqada waxaa gaaraya waa adiga. Qofka siyaasiga berri waa iska tegaya oo waqtigu ma garanaysaa ama ha ku soo baxa miyuusan ku soo bixine.
Okay, wiilka dabka bare oo qaado.
Noocay tahayba waa qofka deegaanka jooga la rabo inuu ilaashado, dhinaciisa ka ilaashado.
Gariiqan aniga mar hore.
Marka waa idiin soo gabagabanayaa, waa idinka baxaya, aad baa idiin salaamaya.
Yaa.
Oo ku salaamay, aad baad mahadsan tahay. Migi 7, mig 17, niman yahow.
War abtiga.
Maamulka
maba arkayna. Abti waa ku salaama, abti waa ku salaama.
Ma awow baan ku ahay horta mise abti?
Abti baad ii tahay.
Hooyada ilma adeerkeeda.
Haybtiina maad luuqas ugu dirtaan?
Ma Wiilka
Waa dhegeyso, dhegeyso. Aniga in laysiiya ahayd wareegar yaqaan inaan xoogaa hadlo.
Hayo, waaya hadal, waaya hadal.
Okay, wiilka dabka bari, horta anigu waxaan kugu ogaa mucaarade, waad mahadsan tahay yaa haddaad noo timiday aad iyo aad. Intaa markaan ka gudbo, horta wiilkan abtiga u ahay absolutely si wanaagsan buu u taabsaday, laakiin anigu mid baan ku darayaa. Maamulku waa maamul cusub, wax cusub weeye. Sanadka ugu horeeya, sanadka labaad, goormuu isku fillaanayaa? Su-aasha in la isweydiiyo weeyaan. Goormuu isku fillaan karaa oo odhan karaa waa isku filanahay? Ma isku filan yahay? Maya. Dowladda federaalka ayuu sidii Galmudug ku noolaanaya until today. Weli waa la wadaa dikadeedii iyo waxeedii. Dowladda federaalka iyay ku nool yihiin, hadday mashaariic yaryar tahay iyo hadday wax tahayba. Marka Waqooyi Bari kama duwana Galmudug, waa maamul cusub oo aad iyo aad ugu baahan mushaharkii booliiska, mushaharkii shaqaalaha, wax walba, everything. Soo maadin kara waxa private sectorsku keeni karo ama dee waxaa la keeni karo waa goonideeda. Laakiin baahida taalla, Jamaal haddii uunan dowladda ku daba faylayn oo yes man odhanayn, yes man noqonayn, oo haye madaxweyne, xaggee baan jiidhaa, xaggeen madaxa ku dhuftaa hadduunan dhahayn, absolutely looma baahna, dowladduna kusoo dhaqaaqi mayso. Marka innagaa u baahan, maamulka u baahan oo sanadka ugu horeeya, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad laga gaadhayo. Fikirka waxaa jirtay bari sidee ku gaadhnaa? War bari Jamaal faatixa ku keeni maayo, anyone Firdhiya faatixa ku keeni maayo, no one. Meesha waxaa taalla sidee, how we gonna survive, sidee baan u sii jiraynaa? Waan cusubnahaye, miyaanu isku filannahay? Maya, iskuma filin. We just start, haddaan bilow noo tahayba. Soo maad garan? Marka ragga ay dowladdu soo dooratay amase ay dowladdu farta ku fiiqanayso, anagu waxaan qabaa in kuwaas loo daayo, uu Firdhiya ka mid yahay, dadkana inay iska hadhaan beedo oo yidhaahdeen war bal shanta dambe annagana siiya, oo markaad bahasha yacni dee soo kala daadisiin oo si wanaagsan highwayga u saartaan. Soo maad garan? Saasay hayd inay yidhaahdeen oo u daayaan jinni ninkii keenaa saaree, in loo daayay ahayd Firdhiye, lagu raaligeliyo waxqabadkiisii hore iyo wixiisii iyo nadiifnimadiisa iyo maaha in la yidhahdo wuxuuna geynayaa Hawiyaanu u tagnay, Hawiy noo wadaa. War Hawiye, Hawiye maaha meeshu dee, meeshu waa dowladdii dhexe weeye. Dadka maaragtay qaladka fahamsiinaya dadka aad baan uga xumaay ee odhanaya Hawiyaanu hoos tagnay. Absolutely waa very wrong waxaasi. Taasi waan tan aad uga xumahay. Dadku waa inay ogaadaan iyaga maxaa u dana, maxaa inoo dana. Waxaa u dana qofkii dowladda la shaqayn kara ee maaragtay meeshii loo diro uga soo baxayo subito markaaba yes sir baa loo baahan yahay askariyo.